Jarmanka waxaan kala soo kulannay soo dhaweyn fiican, weliba ballanqaad fiican ayaan soo helnay.
In aad ka mid noqotaan ciyaartooyda qaarkiin xulka qaranka Soomaaliya ee uga qayb galo ciyaaraha adduunka, ama ha noqoto Afrika ama Carabta.
Ciyaaraha falaartuurku wuxuu ka mid yahay ciyaaraha ugu ciyaarista badan ee caalamka.
Xiriirka Falaartuurka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan aqoon kororsi ah, kaas oo qayb ka ah horumarinta xiriirka falaartuurka Soomaaliyeed. Waxaana kulankan ka qayb galay mas-uuliyiinta xiriirka, madax ka socota wasaaradda ciyaaraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga sare xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Kulankan waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xogayaha guud ee xiriirka falaartuurka Soomaaliyeed, Mudane Cabdulaahi Shariif Ibraahim, isagoo ka warbixiyey dadaalada uu wado xiriirka falaartuurka Soomaaliyeed.
Wuxuu ku jiraa xiriirkan xiriirada inta badan active-ka ka ah, aadka u shaqeeyo, lagu wada jecel yahay, loogu daawashada badan yahay, weliba ugu dhaqaalaha badan uu ku jiraa. Annagana almost waa gaaraynaa oo annagoo dhan walbo awal soo kabasho ku jirnay, haddana waxaa waaye xiriiradeeni ayagana waxay ku jiraan soo kabasho. Xiriirkeenin insha Allah waxaan rajaynayaa in booska hadda uu joogo boos kasii wanaagsan uu tagi doono. Idinkana waxaa isku daydaa mar walbo in qof walbo halkan fadhiyo uu ka siduu ugu shaqeyn lahaa, siduu ku horumari lahaa xiriirkan.
Gudoomiyaha xiriirka falaartuurka Soomaaliyeed oo dhowaan ka soo laabtay dalka dibaddiisa ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliyeed ee falaartuurka uu kaalin weyn ka qaadan doono horumarinta ciyaaraha dalka, isagoo kooxaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan aqoon kororsigan.
Adduunyada aada loogu maxay dhahan isaga loo intar saareeyo ama loo tixgeliyo cayaarahan. Marka taas waxaan rabnaa marka in oo ka wasaarad ahaan, ka maxay dhahan isaga inta oo qeybka geysanayso dadka haddana wax ballan qaadka noo sameeyeen, waxaan aada u rajaynaynaa insha Allah in garab weyn laga siiyo Olombikada Soomaaliyeed sidoo kale. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dhinac kasta in annaga tallaabta aan qaadayno lana garab istaago. Warqadyaalkiina soo qorta, wax walba waxaad noogu baahantahay noo keensada. Marka taas waxay keenaysaa in dad walba lala xiriiro. Haddii lala xiriirana wax badanaa imaanaya.
Gabagabadii munaasabadan oo ay soo agaasimeen xiriirka falaartuurka Soomaaliyeed laguna kobcinaya aqoonta kooxaha ka mid ah xiriirka falaartuurka Soomaaliyeed ayaa waxaa hadallo dardaarna ka jeediyey agaasimaha waaxda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, Mudane Saacid Maxamed Xasan oo ku magac dheer Saacid Baariyow, isagoo sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay in lala shaqeeyo xiriirka falaartuurka Soomaaliyeed oo ka mid ah xiriirada ugu waaweyn ee ka dhisan dalka.
In aad ka mid noqotaan ciyaartooyda qaarkiin xulka qaranka Soomaaliya ee uga qayb galo ciyaaraha adduunka, ama ha noqoto Afrika ama Carabta ama adduunyada oo idil falaaraha. Runtii farxad bay noo tahay dhammaanteen, waana ugu mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad mas-uuliyiinta xiriirka. Waxaana la rajaynaynaa insha Allah inaan la shaqayn doono hadduu Eebe raalli ka dhigo. Ugu dambeyntii waxaan ka rajaynaa macallimiinta seminaarkan bixin doonto in uusan noqon ayada iyo mas-uuliyiinta xiriirkaba seminaarkii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey inuusan noqon, oo uu noqdo seminaaro isdaba joog ah ayna ka wada faa'iidaystaan macallimiinta, garsoorayaasha.
Si kastaba, mas-uuliyiinta xiriirka falaartuurka Soomaaliyeed ayaa dhowaan ka soo laabtay shirar caalami ah, waxaana saaxiibada caalamka ay ka codsadeen in laga caawiyo horumarinta xiriirka falaartuurka Soomaaliyeed.